بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اهدنا صراطك المستقيم ونسألك حسن الخاتمة. الحمد لله. Walaalahay meel kastoo joogtaan, inta uu soo gaadho hadalkaygan iyo dhawaqaygani, waxaan inoo rajeynayaa goobta aynu ku sugannahay iyo goorta aynu joognaba inuu Ilaahay inooga dhigo xilli iyo goor aynu iimaan ku siyaadsano, caafimaad iyo risiq khayr qabana Allah subxana watacaala inagu siiyo. Humuumta iyo culeysyada ina haystaan dareemeyna barhkeen ay dareemayaan Ilahay subxana watacaala fudeyd inoogu bedelo. Waa taxanaheenii Calamanii Alqur'aan, Calamanii Alqur'aan, Qur-aanku waxa uu baray, xalqadiisii shanaad. Xalqadii tan ka horreysay waxaan kaga soo hadlaynay labiska ama dharkaad xidhanaysid iyo siday u kala duwan yihiin iyo gooraha kala duwan eed xidhanayso, iyo goor kasta iyo goob kastaaba inay leedahay dhar gaara. Casharkana isla kaasuu lasii xidhiidhaa, laakiin waa mowduuc kale oo sii qeyb kasii ah. Horeyna u niri, markastana waan ina xasuusinayaa: haddaad doonayso tarbiyaday naftaada inaad tarbiyadaysid, haddaad doonaysid tarbiyad aada awlaadaada tarbiyadaysid, haddaad doonaysid tarbiyad aada mujtamaca tarbiyadaysid, intaba waxa ay ku jiraan Qur-aanka. Qur-aanku waa tarbiyadayaha koowaad ee naf iyo qoys, qof iyo qoys iyo qaran iyo qaarad iyo adduun oo dhan intaba mideeya. Ilahina subxana watacaala intaba yacnihii tarbiyadeeya ee mideeya ee wanaajiya. Ilahina subxana watacaala ha inaga dhigo kuwayow Qur-aanka ka qaata tarbiyadda, sida Ilaahay subxana watacaala Nabilahi Maxamed ku yiri: "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Inagana Ilahay naga dhigo. Idan maanta waxaynu qaadanaynaa marka cashar aada u muhiima tahayna inay qof kasta oo yacnihii bal dib ugu noqdo noloshiisa guriga iyo sida ay tahay. Casharkeeni waxa weeyaan maanta: Qur-aanku waxa uu ibaray qolkayga hurdada, xidhiirka naga dhexeeya aniga iyo qolkayga hurdada, sidoo kalena xidhiirka ka dhexeeya dadka gurigayga ku nool iyo qolkayga hurdada. Waxaynu naqaanaa, gaar ahaan markaynu mujtamac Soomaaliya nahay, marka laga hadlayo aabe iyo hooyo, ciddaan ka hadlaya waa qoys, xataa qof kastaba uu soo gelaysaa. Yani aayadan aan rabo maanta ee Qur-aanku inagu tarbiyadeynayo inaynu maxayday cashara kala soo baxno iyo tarbiyadda inaan qaadano. Bini aadamku ama qofku xiliyada ugu badan yahay ee uu galo qolkiisa hurdada waa saddex jeer, waa saddex waqti: duhurka, salaas wax kadib markuu tukado, iyo habeenkii. Saddexda goorbana baahiyo gaar oo jira ayuu u galaa uu isagu leeyahay. Ha noqoto maxay ahday mar kasta u galaa, laakiin waxyaab yani xiliyada ugu muhiimsan bay tahay. Mar uu habeenkii ay tahay oo uu seexanayo, uu dharkiisii iska dhigayo, mar uu maxay haday qayluushanayo oo intuu shaqo iyo tacab iyo ka yimaaday hawl uu rabo inuu nasto oo duhurkii oo kale uu qolkiisii galayo, iyo sidoo kale markuu salaad subax intuu qofka hadduu doono inuu saddexdii habeenimo kacay ama afartii, kadibna uu soo tukaday, dabeetana xilliguu shaqadiisa rabo inuu usoo diyaargaroobo uu qolkiisa hurdada kusoo qaadanayo xoogaa nasasho ah si uugana soo diyaargaroobo. Idan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa qofku inuu leeyahay saddex xilli oo cawradiisu ay yacnihii yani saddex waqti oo cawro ah oo uu leeyahay, saddex xilli oo la dhaha salaasu cawraat, saddex waqti oo ah cawrada uu qofku leeyahay. Saddexdaa waqti waxaa la rabaa markaasi cidda aada la nooshahay iyo cidda gurigan ku wada nool saddexdaa waqti qof kasta inuu qofka kale ka idan qaato, oo aanu saddexdaa waqti gudahooda qofna aanu qofka kale iskaga gelin. Tusaale ahaan, gurigay aabbo iyo hooyo, caruur yaryar, kuwa waaweyn, shaqaalihii, intiiba ku wada nool. Hooyada iyo aabbaha waa inay ilmahooga yaryarka ah ee aan qaangaadhin ay baraan saddexdaa waqti, habeen iyo subax iyo salaada subax kadib iyo duhurkii iyo habeenkii, inaanay qolkooda hurdada total iska soo gelin ilaa iyo idan inay qaataan mooyaane.
Oo siday idan u qaadanayaan? Inay albaabka soo garacaan oo ma soo geli karna dhahdaan. Haddii la dhahdo soo galana ay soo galaan, haddii la dhahdo ha soo gelinana aanay soo gelin. Waa ilmaha yaryar ee aan qaangaadhin iyo cidda guriga joogta ee kale oo ay soo hoosgalayaan, maxay haday, ama dad yacni aad adoomahood leedaha noqoto. Dee adooma xilligan aan ka hadlayna maanta waxaa laga yaaba inaanay adooma joogin, laakiin gurigiina ay joogto shaqaale ama cid kaloo kula nool, shaqaalaba haddana xataa ahayn, agoon aad kafaalo qaadatay ama ehelkaaga, aqribadaada, adeer, yani inaadeer, habaryar. Waxay nahay bulsho Soomaaliyo aada isugu dhex jirta. Marka cidda kale gurigaaga ku nool inay saddexdaa waqti biduuni idan qolkaaga hurdadaani soo gelin. Qof kastaabana xilligaa markuu qolkiisa ku jiro qofka kale uu ka idan qaato. Xataa markuu qofbaa qolkaasi degan, qofkaa qolkaasi degan in albaabka marka loo tagayo loo garaaco la ma kuu soo geli kara. Qofna aanu qofka kale ee halkaa degan saddexdaa waqti inta lagu jiro aanu ku xadgudbin oonu iskaga gelin. Sababta waa maxay? Ilaahay wuxuu uhi thalaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo aada leedihiin xilligaasi. Qofku wuxuu dhigayaa maryihiisi. Tusaale, waxaa laga yaabaa aabihii iyo hooyadii inay xilligii bacdal cashaa hurdadoodii bay galeen, howlahoodii oo dhan way soo dhabaysteen, hurdadooday galeen, way ku sheekaysanayaan, xaaladoodii nololeed bay guda galeen. Kadib ilmo yar oo kamid a caruurtii guriga joogtay baa dalaq iska soo yidhi. Wuxuu arkayaa wax aan munaasab yacni ku ahayn indhihiisu inay arkaan baa laga yaabaa inuu arko. Idan ilmaha yari qalbigiisa inaanay weligii ka bixin baa la arkaa, yani waxa uu arkay oo yani daakiradii, yani daakiyadii caqligiisa ama maskaxdiisa ay ku seefgaraysanto marxaladii uu ku arkay aabihii iyo hooyadii, ama labadooda mid kamid uu arkay xaaladuu ku arkay, ama haddii xataa aabahoo keliya ta arkay ama hooyado keliya, yani qofka uu arkay xaaladaa uu ku arkay inaanu weligiis ka bixin. Waayo waa salaasu cawraatin lakum maadaama lagu yiri, waxaa laga yaabaa xilligaas inaad maryihii dhigatay, iska nafisaysid, ilmahana markuu ku arko yani ay ku noqoto yani sadma. Cidan kale ee shaqaalaha ama ehelkan kale iyaguna markay iska soo galaan, maadaamana ilmihiiba maskaxdiisa ka bixin, qofkan kalena maxaad umalayn? Laga yaabaa inuu waxa uu arkay sheega haddana waxa waxaasaan arkay xilligaasaan arkay. Fa idan waa yani Ilaahay subxana watacaala waxyaabuhu insaanka u ilaalinayo sharafteena. Waxaa la dhahaa, waxaa jira yani marka la dhiganayo fiqiga ama maqaasid shareeca, maqaasid shareeca waxaa la dhahaa shan daruuraat alkhamsa, daruuraadka baahiyaha shanta ah oo diinta iyo nafta, maalka, nasabka, cirdiga intaas ka mid yihiin. Cirdi markaa diinta Islaamku waxay ilaalisay qofka baniaadamka cirdigiisa. Si cirdigaagu marka u ilaashamo, marka hore waxaa lagaaga taxadirayaa oo lagu leeyahay ka taxadir adigu inaad cirdigaaga dadka banaanka u keentid marka koobaadba, oo aad adigu sababin in maxay ahayday cirdigaaga si fud lagu arko. Waayo markaad maryahaaga dhigatay eed jiifsatay, qofkan ku arkay cirdigaaga wax ka sheegay, waa inaad ka hor kusii tababartaa totals xilligaa markay noqoto qolkayga galo layguma soo garaaci karo, layma iman karo. Hadduu idan qaadan waayo, markaa inta idankii la baro idan qaadan waayo qofkaasi, markaasi in yani la tarbiyadeeyo, tarbiyad fara badan la siiyo iyo duruus gaara oo dib yacni fiiro gaara loogu yeesho. Idan markaas Allah subxaana watacaala wuxuuna leeyahay fi suurati Nuur ayadda 58, bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Ayadaas, kuwii Alla rumeeyayow, ha idinka idan qaataan kuwa gacmihiina ku jira ee aada mulkideen oo adooma, ama haddaanay adooma jiran shaqaalaha cidda gurigaaga markaasi ka shaqeysa ay soo hoosgalayso, ama eheladiinan kale ee guriga joogta ee gurigaaga marka cid kastood mas-uul ka tahay oo gurigaaga ku nool, qof kastoo yacni gurigaagaasi degan ha idinka idan qaataan. Nidaagan iyo amarkan yaa ayuha aladiina aamanuu liyastadinakum waa amar waajib ah oo layna baraayo Oo laleeyahay ha idinka idan dalbadaas xiliyadaas. Yaa idinka idan dalbanay markaa? Dadkaas yani gacantiina ku hoos nool iyo sidoo kale caruurta yaryar ee aan qaangaadhin xilligii qaangaadhnimada. Waladiina lam yabluqu lxulum. Xulum markan macnaha laga wada yani kuwa riyoonay ma yani waa macnihii ah macnaha qaangaadhnimo. Waxaa la dhahdaa qofku xilliga uu qaangaadho, calaamadaha qaangaadhnimada waxaa kamid a inuu yacnihii calaamaadkii ama waxyaabihii qaangaadhnimada tusinayay uu arko. Idan xiliyada uu qaangaadho waxa la dhahaa xilliga waxaa ugu horeeya qofku marka uu qaangaadhayo xulumka riyada, inuu qofka riyoodo oo uu ku riyoodo yacni calaamad kamid a calaamadihii qaangaadhnimada. Marka caruurtaasi xilligaas aan gaadhin, waladiina lam yabluqu lxulum, aan xilligii qaangaadhnimada markaasi gaadhin, saddex jeer bay iyo dadkaa kaleba saddex jeer bay idinka idan qaadanayaan, oo ah salaada subax kadib, ah markaad maryaha, oo ah yani xilligaad maryihiina iska dhigaysa marka salaada subax soo tukateen qofku hurdadiisi ku noqdo, iyo xilliga maxay heday iyo waxiina tadacuna thiyaabakum ah min adahira, yani xilligii duhurka markaad subaxii tukatay kadib, haddana duhurkii oo qofku markuu soo daalo oo soo yani tabco uu jecel yahay inuu qaato qayluula, uu yani yara nasto, uu irtaax naftiisii geliyo, iyo sidoo kale min bacdi salaati alcishaa oo ah qofkii dee markuu salaada cashaa tukanayo xilliga uu seexanayo. Idan waa ilaalin cirdigaaga la ilaalinayo. Marka waxaa waajib kugu ah inaad ilmahaaga iyo cidda gurigaaga ku nool oo dhan aad bartid xilligaasi markaad ii imanaysaan, aad ii soo galaysaan, albaabka soo garaaca. Sida uu soo warinay, sida uu soo aroorinay tafsiir Ibnu Kathiir, maqaalo ama riwaayad laga soo warinayo Ibnu Cabaas oo uu kasoo warinayo Mujaahid can Cadaa can Mujaahid. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dadkeenu waxay ka tegeen saddex aayadood ku dhaqankooda oo ay ilaaween. Taraka annaasu thalaatha aayaat, dadku waxay ka tegeen saddex aayadood manay ku camal falin. Saddexda aayadood marka waxaa kamid a aayadan, waxaa kamid oo kale aayadii maxay heday waidaa xadara alqismata ululqurba, marka la qaybinayo warisada dhaxalka, marka loo qaybinayo dadka masaakiinta soo xaadiray ee kale inoo yimaadaygana in wax la siiyo oo wax loo dhiibo, iyo sidoo kale ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, dadka cidda ugu yacnihii sarreysa ugu sharaf badan intay cidda Alla ka cabsatay. Saddexda aayadood buu Ibnu Cabaas dadku way ilaaween, way ka tegeen. Waxa laga yaabaa inaynaan yacni idan qaadashadan gurigeena dhexdiisa aynaan horta waxbaba u arkinba oo xilli walba aynu isku nimaadno. Idan Allah subxana wataala marka wuxuuna amrayaa amar waajib ah in la baro dadka gurigeena jooga in xilligaasi hurdadaadu ay khaas kuu tahay, xilligaasi ay tahay qolkaaga hurdadu qolkii sirta. Limaada uu qolka sirta u yahay? Wuxuu yahay dee waxaad ku aamintay inaad cirdigaagii yani kusoo bandhigtid, inaad dharkii iska dhigtid, inaad ku dhex nasatid, waxyaabo badan baa qolkan uu kuu haya. Idan maadaamuu qolkaagii sirta yahay, qolkaaga sirta inaan xilli kasta laska soo gelin, xilliyada sirtaadu ay banaanka taalo, ilan jirkaaga waa sirtaadii, sir ka weynba naftan kugu jirtay jirkan maba lihid. Idan xilliga banaanka taalo sirtaadaas inaanad dabadeg, inaan cid kasta iska soo gelin, laska arkin. Idan xifdi iyo xifaadin la ilaalinayo cirdigaaga weeye. Sidoo kale haddaba taasi waa saddexdaa jeere. Wixii aan saddexdaa goor ahayn ka war, saddexdaa goor wixii aan ahayn, Ilahay wuxuu ihi laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama saarna, laysa calaykum walaa calayhim junaax, idinka iyaga toona dembi ma saarna inaad dhexdiina dawaaftaan, iyaguna waa idin la joogay, yani xilligaa wixii kasoo hadhay inaad isdhex joogtaan, isku gashaan, isku timaadaan, wax dembi idinkama saarna. Oo yani culays iyo mashaqo wax laga saaray ah mar kasta idankii. Ilahi subxana watacaala wuxuu ihi yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, Ilahay fudayd buu markasta inala jecel. Idan bar ilmahaaga, bar cidda guriga kugula jirta xiliyada sirtaada aad qolkaaga ku dhex ilaashanaysid inaan laguu soo gelin, sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo nidaam usro ahaan oo ku jira aawadeed. Xataa waxaa lagu baranayaa duruusta laga qaadanaya, xataa waxaa kamid in lagu barto yacni nidaamka guriga, oo kowdii marka idanka la qaato wixii ee idanka qofkii ku tarbiyadaysma ilmihii halkaa lagu soo tababaro, waxyaabihii kale awaamirtii kalena in la qaato, amarkaas haddii la fuliyo oo guriga amarkaas ka dhaca in la kala idan qaato, amaradii kalena insaa lagu kala qaato oo laiskugu fuliyo, waxaa samey waxaa sameynin, inay barbaarin wanaagsani ay gurigaasi ay ka dhalato. Waayahay, waxaa soo hadha daba kuwan waa caruurtii aan qaangaadhine. Caruurta qaangaadha iyagana Ilaahay iyagana uu ka hadlay, wuuna inagu tarbiyadeeyey sida aynu kuwaasna ay inoola dhaqmayaan. Waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyastaadinuu kama staadana aladiina min qablihim. Kuwa iyaguna qaangaadhay ee waaweyne, waxaa laga yaabaa kuwan yaryar inay markasta ku dhex joogaan Oo dee aydan markasta kale, laakiin kuwa waa inay kala tegayaan oy marna imanayaan, dee marna maqayno, waxbarashooyin iyo shaqo kala tegayaan. Kuwana iyagu way kaa idan dalbanayaan. Idan dalab sidii ay kuwan hore u idan qaadanayeen, ay idankii isti'daanka weydiisanayeenba, iyaguna istidaan iyo idan la imanayaan. Micnuhu maaha kuwa yararunbaa idan dalbanaya, kuwa waaweyna iyaguna way idan dalbanayaan. Bale fuqahadu waxay dhahdaan markay aayadan tafsiirayaan, iyaguna waabay kasii xag jiraanoo iyaguna markasta waaba inay idan qaataan markay imanayaan, ay la kulmayaan waalidkood ama ay la hadlayaan, inay ka idan qaataan. Maadaamaynu kasoo hadlaynay shalay toole ama shalay, sorry, cashirkeenii yani kan ka horeeyey, libaaska iyo sidaad u labisanayso, waxaan jecelahay inaan kusii darno oo casharkana yani asturkii uu la xiriirayo. Qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaana watacaala wuu asturay, wuu karaameeyey, libaas buu u sameeyey. Libaasyada wanaga qaybinay darsiga kan ka horeeyey. Halkan waxaa markaa ku jirood ka fahmaysaa qolkaaga hurdadu inay leedahay libaas khaasa. Sawjku markuu gurigiisa yimaado iyo markuu shaqada ku maqan yahay ninku inuu laba dhar kale leeyahay, yani laba labis inuu kale leeyahay, labis uu guriga ku joogayo iyo labis uu shaqada ku tegayo. Fa idan isagoo haddana labiskaa guriga ku dhex joogay, haddana inay kasii duwantahay, haddana labis uu u gaara oo uu la leeyahay qolkiisa hurdada. Sawjadina sidoo kale, ama xaaskii, labiskay banaanka uga baxaysay, labiskay guriga ku joogsay, labiskii sidoo kale hurdada ama qolkeeda hurdada ku tegaysana isaguna inuu gaaraya. Fa idan xilligaasi ay ku jirto labiskaas ama ay dharkaasi xidhan tahay qolkeeda hurdada ay ugu gaar yeeshay, inuu Ilaahay ku ilaaliyey oo kuleeyahay xilligaasi aad qolkaaga ku jirto cid alle cid ku arki karta, xataa ilmahaagaa yari hakaa idan dalbada lagu leeyahay, xataa ilmahaagaa yari, yani ilaalin lagu ilaalinayo daraadeed oo Ilaahay quruxdaada iyo wanaagaaga rabo. Haddii ay jireen labis ama dhar yacnihii dadkan kugu arkayaan, waxaa jira dhar aan la rabo in sawjkaaga mooyaane cid kaleba aanay kugu arkahayn, ama naftaada iyo qolka hurdadeed ku jirta mooyaane aan cid kaleba kugu arkahayn, oo lagu leeyahay halagaa idan dalbado. Markuu qofkii ku dhama soo galaa, de intaad u idmaysa waxa laga yaabaa inaad maro kale xidhatid si aanay maryahaagan kale ee u gaarka ah qolkaagan aanay u arkin. Waayahay, marka libaaska, yacni dhar xidhashada iyo labisku qiimaha yacnihi uu leeyahay baad halkaasi aad ka arkaysaa, iyo Alla kacabsigaaga, iyo sidoo kale haddii Alla ku roon yahay cibaadadaada iyo noloshaada inuu qaybo muhiima ka yahay. Oo markaad Rabbi soo hor istaagayso, markaad qolkaagii ku jirto hurdadaad sawjkaaga la joogto, markaad ummadihii kale iyo dadkii kale maxaarimtaada la joogto, markaad ciidaan muxramkaagaba ahayn oo banaankaa kala joogta aada la kulmaysid. Faidan waxaan markaa raacinaynaa dumarka. Waxaa jira dumar iyaga la yidhaahdo qawaacidu min annisaa, dumarka fadhiistay ee yacnihii xaydka uu ka go'ay amaba aan rajaynahaynin, allaati laa yarjuuna nikaaxa, dumarka aan rajaynaynin inay totalisba guursadaan. Gabadh yani sinigaasoo kale markay gaadho xilligaa dee aanay gabadhaasi wax alla wax nina oo damca iyo wax iyadu damcdaaba aan jirin, yani xilli aanay rajo ka qabin inay guursanayso, xilligaa gabadha markay gaadho, Ilaahay wuxuu yidhi: falaysa calayhina junaaxun an yadacna siyaabahuna. Kuwaasi wax dembiya ama culays ma saarna inay maryahooda dhigaan. Maryahay markaa dhigayaan waa kuwii maryahay dhigayaan waxa weyaan way is wada qaawinayaanba oo iyaga xilli kastana waa loo gelayaa, maryahana way dhiganayaan. Maya, idanka sidoo kale looga idan qaadanaya, qof kasta wuu ka idan qaadanaya sidan oo kale xukumkan oo kale leeyihiin. Waxaa laga wadaa markay banaanka u baxayaan, halka gabadha yacnihii aan ahayn gabadha yani tan midda aan ahay, yani gabadha ziinada leh ee la guursanayo ee guurka rajeynaysa, ama ha la guursado ama yani markaa la guursanayo, gabadh xilligii guurka ku jirta, gabadhaasi maadaama iyada laga rabo labis isku joog ah oo xijaabkii shareecada ahaa ee diintu fartay ah, haddii iyada mar haddii kaa laga rabo, gabadhan iyada aan ku rajaynahaynin in wax rajaa ka qabin in la guursado, ayada waa laga khafiifiyey oo xijaabkii weynaa ee yacnihii culayska badnaa ahaa inaan laga yaaba inay iyada wax laga yar rabaa in haddii doonto dirac xidhato ama cabaayad sheeladeeda iska huwato, yacni inay cawradeeda asturto si fiican oo mutakaamil ah, laakiin aan isqaawinahayn oo qoorta inaanay muujinahayn, timaha inaanay muujinahayn, kubka inaanay muujinahayn, laakiin ay is asturto astur dhammaystiran. Xijaabkii weynaa ee min jalaabiibihinadii ayaa iyada laga dejiyey. Falaysa calayhina junaax an yadacna siyaabahuna. Siyaabka marka la sheegaya maryihii bay dhigaysaa oo way isqaawinaysaa maha, yani xijaabkii weynaa ayay iska dhigaysaa weeye. Sidoo kalena maxay ahaydeen inay iskaba asturnaato ayaa usii khayr badanoo thiyaabahuna hayra mutabarijin bizina, hayra mutabarijaatin bizina, wa an yastacfifn, inay iska asturnaadaan oo xijaabkooda iskaba siisitaan ayaa iyaduna usii khayr badan waaye. Haddaba gabadhan iyada muslimada ah.
Rajeynaysa guurka ama xilligii guurka ku dhex jirta, xijaabka ee tan aan ahayn, tan cakiskeeda ah, xijaabka laga rabaa waa kee? Waa xijaabka shuruudiisoo dhan qaatay. Kow, banaanka markay u baxaysa aanay cadar marsanahayn, maadaama banaanka markay u baxdo cadarku xaaraam ka yahay, xalaal halkuugu yahay gurigeeda, khaasatan xataa fi lafdal fii ghurfatiha, qolkeeda hurdada ayuu ugu sii afdalsan yahay. Sida salaaduba ay salaadaha ugu fadli badan tahay haweeneyda markay ku tukanayso qolkeeda hurdada, yani ugu sii ajar badan tahay. Yani markasta waa ilaalin la ilaalinaya yani gabadha oo laga ilaalinaya shar oo dhan. Yani waa naxariis iyo kalgacal Rabbi subxaana watacaala oo adiga kuu galaayo. Kow, laba, maryo aan indhaha dadka soo jiidanahayn, iyagoo laga yaabo inuu xijaabkaagu maasha Allah yahay wanaagsan, haddana inuu indhaha dadka soo jiito, laga yaabo qurux badan yahay oo dhaldhalaal iyo wax gaara oo yani ay ku yaalyaalaan. Sidoo kale maryo aan ka caanahayn maryaha dadka kale oo calaamado gaara lagu yaqaano, mar alla marka aad soo baxdid la odhanay al waa heblaayo, because xijaabkeedaasaa xijaab ka duwan oo caan ah, yani maryo ka caana maryaha dadka kale inaanu hayn oo lagaa soo dhex garanayo markaba. Saddex, sidoo kale mara aan kugu dheganayn oo jirkaaga ku dhegan, adigoo xijaaban laga yaabo tini dhacdin xijaabanta, xataa sharabad xidhata, xataa niqaab baa laga yaaba haddana jirkaaga inuu ku dhegan yahay oo uu sawirayo jirkaaga, xubnaha jirkaaga qaybo kamid a. Sidoo kale inaanu khafiif noqonin oo aanu ka dhex muuqanin, maxay ahaydeen, jirkaaga xubnahiisa qaybo kamida inaanay ka dhex muuqmuuqan oon laga dhex sawiran karin ama laga dhex arki karin. Sidoo kalena inaan ahay maryaha nimanka, yani mara nineed inaad xidhanin oo aad odhanaynin waxaan xidhanahay mara yani ragga ay caaniyo. Maaha micnaheedu mara ay rag iyo dumarku wada tolan karaan. Waxaa jiri karta maro gabadha ay cabaayad ka tolan karto, sideeda uga tolan karto, ninkuna uu uga tolanayo surweel oo yani marada qumaash yani caadi ah oo dunteedana loogu talagalay. Laakiin waxaa laga hadlayaa maryaha u khaaska ragga ay raggu xidhaan, ay sidooda u xidhaan, inaanay maradaadani ahayn oo aanad libaaskii ragga aanad ama dharkii ragga aanad soo xidhanin. Faidan alcumuum waxaynu kusoo koobaynaa Ilaahay subxaana watacaala waa asturan yahay, Ilaahay waa mastuur, hadda Ilaahay ma aragno. Sidoo kale Ilahina subxana wataala wuxuu jecel yahay asturka dadkiisu inay asturmaan, inaynu wanaagsanaano, inuu qalbigeenu asturmo, oo qalbigaagu markuu yacnihii faraxsan yahay oo qalbigaaga lagu ilaaliyo, waxaad noqonaysaa qof mudmaina, qof xasiloon, qof degan oo Rabbi si fiican u caabuda. Tusaale ahaan, xiliyadan idanka danta kuugu jirta, waxaa laga yaaba adigoo iska jiifsaday, maradii laga yaabo inan waad hurudaa, isma ogid, maradiiba ay kaa dhacday, inuu qof isagoon kaaba idan dalbanin iskaga kaa soo galo, kadibna aad aragtidun qofku dul taagan iyo adigoo maradiiba kaa dhacday. Maxaad dareemaysaa? Sideed noqonaysaa? Waad naxaysaa, soo maha? Waad xanaaqaysaa. Idan ilaalintaa lagaa ilaalinayo oo Ilaahay subxana watacaala tarbiyadeeyaheenu kaa ilaalinaya, kaas ayaa lagu leeyahay marka horeba usii sheeg dadkaaga bar xiliyadaasi markay gaadho total si aanay cidina igu soo garaacin, cidina iman ilaa iyo idan aan anigu u ogolaado mooyaane. Halkaas markaa waa taa qolkaaga gaarkaaga hurdada. Waxaynu raacinaynaa cashar kale oo isaguna muhiim ah oo la sixiro guryaheena, kaasoo ah waxaa dhacda, taas waa gudaha dhexdiisa aqalka waxaa ka dhacaya. Dabada oo kale cid baa kuu imanaysa banaanka kaa joogta. Ciddaa banaanka kaa joogta laftarkeeda waxaa la rabaa iyaduna idan inay qaadato, idankaasoo ah inay saddex jeer iyaguna ay albaabka kugu soo garaacaan. Haddii saddexdaa jeer albaabka aad ka furi weydo, qof baa kugu soo garaacay, qofkaasi markuu qof ku garaacay, qofkii saddexdii jeer ku garaacay kama furin, xaq qofkaasi wuxuu leeyahay saddexdaa jeer oo kaliya inuu garaaco. Mar afraad xaqu mala. Haddii afar saddex lagaaga furi waayo inaad iska tagtid. Idan dabadda dadka jooga, dadka gudaha jooga idan bay qaadanaya, ma soo geli karna ama inay kugu soo garaac marka lashina ma soo geli karna. Ka dabadda joogana xaq u leeyahay, aad xaq ugu leedahay inuu isaguna uu kaasoo idan qaato. Haddaba reer baad booqatay, reerkii markaad booqatay albaabkaad ku garaacday, saddex jeer baad garaacday, inaad ku sii tunto damdamdam kaga siiso gar maaha. Laba, qofkii wuxuu ku yiri maya walaal, xilligan ha ii imanin. Xaq buu leeyahay inuu ku rado. Laga yaaba xilligan inay uu kala daadsan yahay, laga yaaba xilligan inuu rabo inuu seexdo, laga yaaba xilligan inuu howlo gaara uu qabsanayo. Xaquma lihid inaad u cadhootid oo aad hadhow tula tirahda yaa ooma sidaasuu qofkani gaadhay, ooma heerkaasuu gaadhay, ooma maantaabuna leeyahay xilligan walaal hay imanin, oo waaba haddaaban dib ugu imaadaba, haddaaban sidan sameynaba. Yani inaad qofkii u cadhootid ama aad ka xanaaqdid ama aad aflagaadisid xaq kuma lihid. Waayo qofka bani aadamka ixtiyaajaad buu leeyahay, baahi buu leeyahay. Laga yaaba baahidiisa gudaha ka dhex jirta markan, waxaa laga yaabaa inuu xaalad kale ku sugan yahay oo u baahan yahay marka inuu keligii haado. Waxbuu qorshaystay, waxa uu qorshaystay wuxuu u baahan yahay qorshihiisaasi inuu wato. Idan umaad sii sheegin Ballan umaad sii qabanin, lamaad sii ballamin, adigoon la ballamin oo ku odhan walaal waan kuu imanayaa ama waan kugu soo socdaa ama xilligaasaan rabaa inaan kuu imaado, ayaad iska garaacday albaabkii, wuu kaa fur waayey. Hadhow inaad aflagaadiso tirada heblaayada maaragtin ha guryahaba ma furto, albaabka dad ku garaacdo kaama furayso, ha u tegin, waa khalad. Waayo Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan غayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha, ilaa ad idan dalbataan oo ehelkana salaantaan ha iska gelina. Idan haddii idan dalabkii lagaa qaadin, laga yaaba qofkan marka qaar inaanu kuma maqlahayn, wuxuu ku jira xamaamkoo kale uu meedhanayaa, kuma maqlaayo, waad garaacday garaacday, iskaga tag. Maskaxda ha ka dhaadhicin xumaan, adigu maskaxdaada xumaan ha gelin. Maxay ahayday uu hurdaa, niyadda yani maxaad u gelinaysaa uu kaa furi waaye, umaad soo sheegin, xaq uguma lihid maadaamaad la soo balamin ood ku odhan saacaddaasaan ku imanaya, xaq uguma lihid inaad xusnu suu dhanni u qaadid iyo inaad aflagaadisid, midna xaq uguma lihid. Sidoo kale haddii Allah subxana watacaala kuu roon yahay, haddii guryaha aayad kalaa buu Ilahay subxana wataala fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha. Guri baa timid, gurigii wuu furan yahayba albaabkii, garaac isagana inaad iska gashid oo dalaqtaada lagaama rabo, waayo waxbaa ka dhalan kara. Waxaa laga yaabaa inaad guriga intaad gashid shay kamid a ashyaadii guriga taalin la waayo, dabta hadhow la yaa soo galay, yaa galay, adigii adna shayba maad qaadan, de waa khalad hadii lagu hadhow adigaa qaatay ka waran, wallaahi maan qaadan, waa run maad qaadan, laakiin marka hore aad khalad samaysad guriga iska gasho. Haddaanay guriga cidi joogan inaad iska gasho khalad, albaabka intaad istagtid inaad garaacdid, haddii lagu dhaha soo galgal, haddii lagu dhahda ha soo gelina, inaad yani haddaad cidba ka weydid oo gurigii uu maran yahay cidna aanay kula hadal, inaad iska tagtid ayadan. Waayo wuxuu ku yidhi fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha, yaa ina yidhi Allaha ina barbaariya ee ina tarbiyada, yaa ina yidhi ha gelina xataa yu'dana lakum. Allah alla wanaagsana oo raxiimsana muxuu ilahay ina yidhi wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii albaabkaad markaa soo garaacday, qofkaad kusoo garaacday ku dhaha walaal iska noqo, yani xilligan yani diyaar uma yihi inuu qof ii yimaado kugu yidhi, dee maaha inaad sacaburisid ama cadhowatid ama xanaaqdid. Farjicuu buu ilahay kuri, iska noqo, huwa askaa lakum, saasaa idiin dahaaro badan. Waxaa laga yaabaa adigana inay kuuba khayr badan tahay, qofkan kalena dee hawlo haysta daraaddii ay ku khayr badan tahay oo aad ka qasaysid shaqooyin iyo hawlo yaala. Fa idan inay nafteena ku tarbiyadeyna weeye inaad qofka aad rabtid inaad u tagtid xilligaad rabtid inaad u tagtid inaad usii sheegtid heblaayo ama hebel xilligaasaan rabaa inaan kuu imaado, ma kuu iman karaa? Haa, markuu kula ballamo xilligaa iyo xilligaas u tag. Hadduu markaasi kaa furwaaya ma ku iman waayo, isagaa ballankii ka baxay ama aad yacnihii aad weydo xilligii aad ku wada heshiiseen. Laakiin adigu marka hore ballan iyo mawcid lasii dhigo, adoon ballan iyo mawcid la dhigan haddaad ku garaacdo kuraa walaalow iska tag, dee iska tag, ha ka xumaan, ha caayin, ha flagad. Waxay in badan maanta dadkeenu isugu cadhoodaan, isugu xanaaqaan, waa waxyaabo aynu marka hore inagu ku gafnay. Hebel albaabka ma furo, heblaayo albaabka ma furo, sosanaysan mayso soka Ilaahay kugu wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bimaa tacmaluuna caliim. Waayo Allah subxana wataala baa waxaad samaynaysaan u cilmi badan. Kan gudaha ku jiraan waxuu samaynayo Alle ayaa u cilmi badan og. Kan dabata taagana inuu amarkii qaadanayo oo layidhi amarkii lagu yidhi iska noqon, cuqdad iyo xumaan iyo cadhatoon ugu qaadeen qofkan kale, Ilaahay baa og. Fa idan Qur-aanku miyaanu ina barin markaa aadaabtaas? Qur-aanku miyaanu ina barin walaalo akhlaaqdaas? Haddaynu sidaas samayno oynu ku dhaqano, bal ka waran cid iscadhoo, cid isku cadhoon lahayd ama cid ismaagi lahayd ama cid isku gaf lahayd ma jirtaa? Cid cirdigeeda ama sharafteeda lagu ciyaari lahaa ma jiri lahayn. Waa haddii aynu tarbiyadaasi qaadano. Maa axsan, yani maxaa ka wanaag badan tarbiyadda Qur-aankeenu uu ina rabeynayo. Faydan bar cidda ehelka ee gurigaaga joogta iyo cid kastaba aadaabul istidaan, aadaabta loo idan qaato. Dhammaan intubana waxay la xidhiidhaan ilaalin la ilaalinayo inaga sharafteena iyo wanaageena. Maanta kadib haddii aad ahayd qof markuu dadka albaabada ku garaaco iska cadhooda, ogow aayadaas Qur-aanka oy waajib tahay inaad idan dalbato, iyadoo xataa marka qaar lagaa fura hadii lagu dhahdo walaal iska tag, ha u cadhoon, muxuu ii leeyahay tag, maxaa cayn kale, iska soo bax, iskaga tag, haye waad mahadsan tahay, hana u cadhoonin, hana ka xumaan. Waxaa laga yaabaa beritoolo kale inuu kuu yeedho kula walaal ina keen kaale, haddaa taa waarmaya maalintiibu adigii diiday caynka da maalinkaasi dantaasaa jirtay. Ilmahaagoo kale iyo ehelka kale guriga kula nool bar xiliyada cawraadka, thalaathu cawraatin lakum, saddexda waqti ee cawrada bar, xilligaa hooyo, xilligaa aabo waa mamnuuc qolkaas inaa gashaan, waa sidaas, ha sameynina, sidaas ayad ku celceli insha Allah. Iyaguna way ku weynaanayaan, markay weynaadaan hadhow talo iyaguna saasay samayn doonaan biidni illah. Idan tarbiyadda kowe halka laga soo bilaabaa ilmaha marka gurigooda saa loogu rabeeyo, haddii dabadda markuu joogo tarbiyadan way u fududahay.
Waxyaabaha aynu u qaadan weyno inuu qof biniaadan intaan albaabka ku garaacno markuu inaga furi waayo ama inagula iska tag, waxyaabaha inoola weynaato waxa weeyaan marka hore ayaan guryaheena laynagu soo barin aadaabul isti'daan, yani idan qaadashada in marka hore guriga laynagu soo baro weyaan. Marka hore haddaan guriga lagugu soo barin, hadhow markaad weynaato way kugu adkaanaysaa. Idan saan ilmahaaga ugu adkaanin, bar ilmahaaga idaanka, adiguna baro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.